Asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhammaan ummadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Waxaa la yidhi dad aan dowlad lahayn waa dad aan looyar lahayn. Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Soomaali Soomaali baa leh. Horta waa Ilaahay xamdigii. Dhalinyarada aynu ka hadli doonaa uu xabsiyada Sacuudiga laga soo daayay ee saakay maanta la keenay, maasha Allah. Waa idin salaama walaalkay Mu'min iyo dhammaan asxaabta halka ku jirto. Guri gabnimo ummadda Soomaali, Soomaalinimada jecel, qiimaha ay ku leedahay kulley qof walbuu garan karaa qiimaha ay leedahay Soomaalinimada iyo aayaha iyo maasha Allah karaamada Ilaahay ina saaray. Waayo dad waxaynu nahay dadkooda jecel. Ilaahay wuxuuna siiyey madax wanaagsan oo shacabkeeda jecel. Dal waxaynu nahay habeenba madax qabanaysa. Dal waxaynu nahay burbursanaa. Dal waxaynu nahay dadkoodii caalamka adduunka ku kala baahay oo walahi in badan dhalinteena meel kasta ay xabsiyada ka buuxaan. Marka iyadana waa taa qadarin aad u weyn iyo qiimo, waayo markaad garan kartid in dadkaagu uu meel kasta uu ku baahsan yahay, aynu noqonay inaynu soo aruursano dhalinteena xabsiyada kasoo buuxa. Maasha Allah, ayaan dhaweed bay ahayd waxay gabdhaha ay xabsiyada ka oynaayeen, wiilashana viidiyaha ay gaar usoo duubeen. Runtiina alxamdulilah ay dowladeena sida ugu wanaagsan ee shacabkeeda u maqashay. Caawa aad baan u faraxsanahay in gabar Soomaaliyeed xabsi ku rafaadsan, wiil Soomaali xabsi ku rafaadsan, oo magac Soomaali uu ila wato, uu caawa bashbashii baraaro, uu dalkiisa hooyo uu ku joogo, ay heleen dowlad raadsata, maasha Allah, dowlad ka fikirta, dowlad dadkeeda iyo dadkeeda jecel, dowlad meel kasta oo qof Soomaali ku jiro toosh ku raadisa oo dhegaysata shacabkeeda meel kasta ay kasoo hadlaan. Runtii nasiibka iyo aayaha intaan la eg waxaa helo dad wanaagsan. Waa idin salaamay Soomaali meel kastay joogtana, habeen wacano wanaagsan. Kolley insha Allah tacaala clipkana share gareeyo oo jala gaarsiiyo ummadda wanaagga jecel oo Soomaalinimada ay ku qiimo badan tahay. Weligay hal share gareey ma laakiin waxaa u leeyahay share way fiican tahay in wanaaga iyo qiimaha iyo mahadcelinta in laisgaarsiiyo. Wanaagan waa waxa aad u qurux badan. Waxaa halkan uga mahadcelinaya dowladdeena qiimaha badan oo madaxweynaha ugu horeeyo, uu ra'iisul wasaaraha ku xigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ummadii u noqday dayax. Waxaan dhahaa dayax weeye Farmaajo, dadweynaha usoo kacay dal nuurshiga dayaxaan u kala bixiyay ra'iisul wasaaraha. Labadaba ra'iisul wasaaraheennana waa aad baan ugu mahadcelinaya in madaxweynaheena uu shacabkooda mar kasta uga jawaabo wax kasta ay qabaan, iyo safiiradii ka qayb qaatay oo shaqada sida loogu dir u qabtay. Waa farxad, waa nasiib wanaagsan, waa aayo wanaagsan. Runtii qof kastaana wuxuu heli karaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu markasta saa ula shaqeeyo markaad haysatid dowlad wanaagsan iyo shacab wada shaqeynaya. Waa muhiim in adduunka caalamka kama dhicin in dad dalkooda saa usoo gurto uu habeenkasta lasoo dejiyo 100 ilaa 150, sida habeenadii aynu wada ogeyn in habeenadii ugu horreysay ee dhalintii tahriibayaasha lasoo dejin jiray. Maantana waad arkayseen ayagoo kabala, iyagoo Ilaahu mar unle aan gadaal eegin, mar unle dalkeena iyo dadkeena Ilaahu na gaarsiiyo oo yacni nabad ma ku tagnaa. Dadku waxay ka leeyihiin qaarkood dacas mootaan. Muhiim ma aha. Muhiimka waxay tahay in dalkooda ay u socdaan, ay wax kasta ku helayaan. Qalbixaara loo sameynaya, soo dhaweyn baa loo sameynaya, dibdejina loo sameynaya. Ilaahay barakeeyo. Runtii waxay heli doonaan nolol aad u qurux badan intii dalkooda jecel, dalkooda ay difaacayaan markay nastaan. Haddii ay shaqo ay nooca kolleyba dowladdeena gacanta ku hayso, waxaan rajaynaya inay faa'iido tiro badan ay ka heli doonaan dalkooda iyo dalkooda. Gabdhaha carruurtooda watana dhammaan inta kulligoodba saa si fiican loo soo dhaweyn doono. Marka alxamdulilah, qof kasta waxaan dhihi lahaa aniga oo Soomaali ah, dalkaaga iyo dadkaaga taageer oo dalkaaga jeclo markasta wanaaga. Hadda habeen waa daawanaysay dhalinyaro. Waxaan arkaya hooyo gabadheeda kasoo baxday Yemen, Sacuudigii timid, haddana war laga warwaayo. Caawa waxaa laga yaabaa inay gabdhahaas ugu dhex jirto ama ay tarxiilka jidka ay ka qabteen, ay geeyeen qaybta Soomaalida, qaybta dumarka. Qaarkood waa la laayahay, qaarkood waxaa lagu leeyahay lama hayaba maalintay soo galay ilaa iyo maanta, kuwa ayagoo guri ku xirnaa laga soo saaray. Marka dayaca wuu badan yahay. Markii uu dalkaagu burburo, ay dowladaadii burburto oo dadkii confuse noqdaan, ay dadkii qabaa'il iyo iyagii un isku maqan yihiin meesha, waxaa dhacdo in Dalkii iyo dadkii uu dadku tafraaruq noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay wax kasta oo wanaagsan in lagu farxo. Aad baan xamaasadeena iyo farxad aad u qurux badan baynu qaadna maanta. Hambalyaynu leenahay dowladda, guul iyo gobonimo. Shacabka qurux badan dalkooda lagu soo dhaweyn, kusoo dhawaadana dalkiina insha Allah. Adinka unbaa idinka warwareyna, adinkii inta kaloo maqan. Waxaan rajay doonaa insha Allah, sida maqaala aan ku maqlay, in qayb kalena la keeni doono. Waa arkayseen diyaaradda laba maray soo kala degatay, rag iyo dumar aad u tiro badan, hundred something, iyo wiilal oo idan hundred something ah, oo runtii aad u moodo dhalinyaro shabaaba oo dhalinyaro ah oo xoog leh iyo gabdho dhalinyaro xoog leh oo dalkooda u baahan. Taasna waxaa keenaysa dowlad wanaagga. Soomaaliya maanta waxay ii muuqataa weygii saxda inay ku socoto, waxay ii muuqataa dowlad wanaag, waxay ii noqotaa walcagsan waraxma. Walaalkii qaaliga ah Maka Abubakar iyo Mu'min dhammaantiis hore, walaalaha halkan ku jiro, Cabdi Casiis, gul iyo gobnimo. Dadka Soomaalinimada jecel oo qiimaha leh oo dalkooda jecel, wax kasta oo wanaagsanna way wanaagsan tahay in maasha Allah laysku hambaliyeeyo oo lagu farxo, si dadkaas iyo dalkaas ay u noqdaan ummad aayale oo dalkooda dadkooda wax ku tara. Maanta waxaan dhihi lahaa lintas maanta la keenay wax badan way arkeen, intaasay xirnaayeen, way soo rafaadeen. Maanta waxaan aaminsanahay kuwa iyaga wacyigelin u samayn lahaa dhalinyarada dalka joogto iyo kuwa dalka duminayo oo u baahan dhalintaas inay ku quusqaataan, indhahooda ku arkaan dhibka ay soo mareen iyo maanta dowladda quruxda badan oo kasoo kaxaysa xabsiday ku jireen. Qaarkood baa ujeeda araggooda soo ekaay, waayo qof dadkiisii dalkiisii ka maqan, qof intaasoo sano xirnaa, qof waddankiisii dowlad u dhalatay oo rabay inuu halkaa ciriirigan ka baxo. Xabsi waad garan kartaa ummaday, qof aan freedom haysanin oo wax lagu haysta aanan garanaynin oo xabsigiisii dhammaystay, ama qof dariiqa laga soo qabtay oo runtii si uu ku faraxsanin uu u nool yahay. Meeshan waa meel aad u kulul, waa meel rafaad badan, waa meel magaranaysaa. Faatix Cali Shire, walaal waa ku salaamay, gulayso in badan. Waad garan kartaa rafaadka iyo dhibka ay leedahay. Marka taana waxaa loo baahan yahay in ay dadku aqliyan ka fekeraan. Dhalintaas aniga ani ahaan hanaan waxaan dhihi lahaa dalka ha noo difaacaan, gabdhahana ciidan ha qortaan, kuwa carruurta lena carruurtooda ha haystaan oo ayagoo ilmaheeda haystaan shaqaha raadsadaan, kuwa wax baranaya wax ha bartaan, kuwii ma garanaysa xoogaa knowledgekooda wanaagsan yahayna ha nooga shaqeeya meelaha dawliga, wasaaradayaasha. Waan soo dhawaynaynaa, waayo dadku waa dadkaaga. Laakiin maanta waxa innaga inoo iftay in dalkeenu uu leeyahay dowlad wanaagsan. Ninkii rabo sidaa doonto u qaada, annaga muwaadiniin Soomaaliyaa nahay, dalkooda jecel. Waxaynu nahay dad raba in dhalintoodii adduunka caalamka ku daadsan in lasoo guro. In wiilasheena ma tahriibi jirin. Wiilkeenna Soomaaliga asoo qurux badan ayuu dalkiisa aqoon kororsi looga qaadi jiray dibadaha. Xusuusta, ninka garanaya garanaya, dib u raac, dib u raaco, soo xasuusta. Wiilasheena ma tahriibi, gabdhaha ma tahriibi jirin. Maantana waxaa lagu leeyahay dadkeeni meel kasta bay joogaan. Ilaahay waxaan kaga baryay ummadda Soomaaliya, wixii dhac way dhaceen, dhibkas way soo mareen, inayna dib u eega wixii dhacay, laakiin in dalka aan laga tahriibin. Dalka ha ka tahriibin dhalinyaro. Aqoon waxbarashaa taalo dalkaas, waxaa taalo shaqaa taalo. Insha Allah tacaala waxaynu haysanaa, Ilahay wuxuuna siiyey batrool, waxaynu haysanaa dhul qayraysan, wax kasta haynu haysanaa. Maaha inaynu inta yar dhibka yarka inuu ka cararno, waa inaynu u dulqaadanaa dalkeenu joognaa, waa inaynu dalkeenu difaacnaa. Waxaan dhahay qof walba uu Soomaali ciidan qoro, dalkaaga difaac. Markaynu dalkeena wada difaacno oo ciidamada dhulka, cirkii, badda aynu wada qorano, xuduudahayna ilaashano dhammaanna, markaa batrool qodniinkii iyo wixii oo dhan innagaaba ilaashanayna oo wax kale umana baahninbo. Waayo ma fahmi kara waxaa annaga ciidamo oo ma garanaysaa AMISOM iyo shay loo siinayo kun, iyadoo wiil Soomaali u baahan yahay kunkaas. Oo sidii dowladda sheegtay, markii dhalinta lacagta loo badinayo waxay dhaheen adikaaba dalkiina difaaci karo, mishaaraad ka qaadan karo. Taas waxay imaanaya isku xirka labada dhinac, bulshada iyo dowladda, inay wada shaqeeyaan, ay u wada shaqeeyaan si hagaagsan oo daacado ku jirto, si dalkaas iyo dadkaas ay uga helaan bulsho wanaagsan. Taasna waxaa keeni kara badweyne dhexdeed inaynu qabiil ka aasno, inaynu daacad u noqono. Dadka qaranka duminayo oo wax yar eegaayan waxaan dhihi lahaa please, hooyooyin maanta waxaa arkaya waaweyn oo been sheegayo oo meelaha ka qayqaylinayo oo ma garanaysa isdheedahay qofkan maba ahaba aan qof Soomaali ama dalkiisa kama naxayo, waa been caadi ah. Wax badan baynu ognahay annaga, ma doonayo inaynu dib usii raaraacno. Waxaa la rabaa in aynu dad waaweynaa nahay, runta isu sheegno. Qof walba waxa anfacaya aayaha futureka dalkiisa, qof walba waxa anfacaya wanaagiisa, qof walba waxa anfacaya aayihiisi inuu ku samaysto si qurux badan. Waayo dadku adduunka caalamka qurbo waynu wada joognaa. Soomaali Maxamedey, cid kaa yeelisa mala orodoo baddaada kayn aan kaa iibiye, cid kaa yeelisa mase dadkaaga sii soconaya tahriibaya. Dadka dalka yaa u maqan? Cid u maqan ma jirto. Qof kasta markuu qabsado dalka, markuu dhaco, maxaa inoo haraya? Wax haraya ma jirto. Adduunku waxay iigu naxday bada habeenkii la yiri badiina la iibiyo, maxkamadda taalo. Waagii Aabasiyaad, Allah raxman raaximiin, badaheena maxkamadaha ma ooli. Habeen kastoo idinkugu celcelinaya, dhegahiina dhalinyaroo fura, indhihiina fura. Aabasiyaad markuu haysta, Allah u naxariistay, maxkamadda ma oolin. Runta yaa la iska qarqarin de, waxaa fiican in runta lagu wada hadlo. Ma oolin, maxaa maanta dhigay?
Dee rag baa iibsaday, ragga iibsadayna yaa loo alalaasin oo hal meel looga soo wada jeesto. Dadku waxay ku leeyihiin lama raacraacayo, waa la raacraacaya ilaa inaga aynu inaga tomorrow ka ilaalino. Haddaan qaladka kan maanta ku daynin, mid kalaa soo baxayo, sidii buu samaynaya. Ilaan dowladdan forever ma taagnaanayso. Dowladdan intii batroolka laga qodaayo oo dalkan laga ilaalinayo oo dalkan ciidan looga dhisayo oo dalkan dhalinyaro wadaniin laga dhisayo oo dalkan hooyo wadhisiin laga dhisayo oo u halgamayo, dalkooda way joogaan, insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay dadka shacabka qiimahaba dalkooda jecel, 12 years madaxda ha loogu shubo dalkan, yaa dadka laga celcelinin. De dalku dadku ma horar miya? Maxaa dadka ku dhacay? Maxay tahay dadkan dalkan doorashooyo intaa laga baxo, intaa laga baxo, disa intaa ku hayo? Waddanka innagaa wada leh, aynu ilaashano. Haddii caawa madaxda maanta hayso Soomaali Maxamed, waynu guulaysanaynaa. Waxaynu u guulaysanaynaa habeenba qof cusub haddii la keeno, dhexdan ku haraynaa. Waxay noqonaya new system muxuu noqon doonaa, haddana system cusub muxuu noqon doonaa, muxuu halayn doonaa, muxuu hagaajin doonaa, haddana system cusub maxaa noqon doona? Qofkan ma dad baa keensado meesha u fadhiya? Yaa og? Cid og ma jirto. Laakiin markii loo daayo madaxdan maanta maamulka iyo wanaagga inoo wado, dalkan wuu baraaraa. Haddaad maqlaysaan ummadda Soomaaliya, meel kasta aad joogtaan, madaxda dalkan loo daayo. Waa iga dardaaran mar kastana, because ana dalkayga dadkaygan jeclahay, cid si gaar wax uguma waday. Dalkan ba waxaan rabaa in ay ilmaha maanta dhalanayo iyo kuwa dhashay iyaga iskale futureka in loo ilaaliyo, aanan need jeebkiisa aan u furnayn uu geliyo. Taasaan ka xanuunsanaya. Mar kasto wadamo sheeg, wadamo guray ka dhistaan, markasta lacag unbay gurtaan, lacag unbaa la qabtaa, lacag unbaa la sii sidaa, dad masaakiin innocent baa loo dilaa qaranka madaxiisa, dhalinyaraa la leynayaa, dadaa la kicinayaa, waxaasoo dhanba qarankaa dam iyo dum loo leeyahay. Marka aynu ismaqalno, dalka ha laga naxo, waynu wada leenahay. Marka kaa waay indhaha ku arki laheedin aawo, indhaha ma idinka maqan? Xumaato intaa leg waa ujeedaa. Wiilasha intaas bay hadda xabsi ku jireen, gabdhihii kahor intaas xabsi ku jireen, cid juuq u dhahda ma jirto. Marka ummadda Soomaali, haddaad maanta hesheen dowlad idiin hadlayso oo hoggaanka hayso oo shacabkeeda soo ururinayso, garab istaaga. Waan ogahay boqolkiiba ay ti ay dad wanaagsan baa tihiin, dadkooda jecel, qof walbana wanaaggaa deeqo. Soomaali ha guulaysato, meel kastaa joogtoon guulaysta. Qof walba uu ciidan baa dalku tahay, ogow. Heestii waxaa qaaday abwaan wiiga maqaya atingi, waxay abwaaniintii oo waa beri oo dadka hore, magaciisa baa iga maqan, soo xasuusan doonaa. Qof kastoo ogo qarankaa wuxuu yiri difaac aad u tahay ciidan, waayo dalkaaga ilaashanaysaa. Waynu wada ognahay Soomaali burbur dagaal sokay way soo mareen, laakiin maanta wax benefit noo ah ma aha. Faa'iidadeena waxaan ka dhaxalnay dhalinteena inay taariibaan, gabdhaheena la baabi'iyo, dhulka nabaad guuro, ugaadhii naga tagto, beerihii nabaad guuraan, xoolihii nabaad guuraan, macantaada banaanka lagu qaato, lagu kala iibsado, la dhaho adaa reer hebel, adaa intii iskale, adiyaa lagu soo gelin, adaa intaa lagu soo gelin. Taasaan ka dhaxalnay. Dee taasna waxaa ka dhacday sharaf darro iyo foolxumo iyo tafraaruq iyo inaan laysku gelin oo la dhaho oh, ciddaas waa reer hebel, moogta way neceb yihiin, haye kuwaan way ku neceb yihiin, kuwaasna way ku neceb yihiin, kuwaan way ku neceb yihiin. Dhexdii baa nagu dhacday. Markaasaa dhalinteenii meel kasta lagu ulooba. Adduunka ma ka dhacda Soomaaliya dhalinyaro Soomaaliya hoo maleysa maana lahayn. Dhalinyaro caloosha ay xanuunayso, ma arki karo wiil Soomaali qurux badan oo bannaan jiifanayo. Waxa noo keena tafraaruqa, waxa inoo keenay qabyaaladda, waxa inoo keenay burburka, waxa inoo keenay qalbigeeni oo laga buuxiyey wax xun aan jirin. Marka qof kastoo Soomaalina ku dadaala midnimada, dadkaas la soo celiyey. Maxaan leeyahay? Guulaysta meel kastaa joogtaan. Soomaali Soomaali baa aniga maanta qof Soomaali waxaan waqtiga idiin siinayaa farxad, jacayl, qiimo iyo walaaltinimo oo aan doonaya dalkayga iyo dadkayga inaan ku kordhiyo faa'iidada maskaxdayda ku jirto, faa'iidadiina qaato, inaynu iskala faa'iidaysano, inaynu wax isu sheegno. Walaalayaal, adduunka maxaa odayaasha isimada in gogol loo dhigto, garta iyo arrimaha loogu tegi jiro, maskaxa laga soo qaadan jiray? Maxay ka dooni jireen aabayaasheen inay la dhaho maanta waxaa loo tagayaa isimadii, waa lasoo wada hadlayaa, waxbaa laga tashanaya, maskaxdaa laga kordhaa. Marka maanta waxay tahay innagii iskuma jeedno, meelo kala fog baynu joogno, inaynu kala ra'yi qaadano. Dee ma aha marka inaynu iscayno in reer hebel. Wallahi Ilaaha baa ii jeeda caawa, cid aan necbahay ma jiro, dhammaan waa ii simantiin. Laakiin waxaan rabaa inaynu isfahanno. Waxaan rabaa inaan meeshan u soconno meel kale dhexda isugu imaan, xataa hadda hay raacsanaanin, ay isku tanasuna. Laakiin waxaa laga yaabaa inan dadka qaarkood maskaxda waa adagtay, dhahen aw waxaana dowladdan maanta dhan, yeah, because dowlad wax wanaagsan bay noo wadaa. Ma jira qabiil gabdhahaas xabsiyada kasoo saaray? Ii sheega. Reer hebel lama tage. Okay, gabdhihii way soo wactameen Ramadaanka, waxay dhaheen dowladeenii gaarsiiya. Different kind of qabiil bay ku jiraan Soomaali. Walaalayaal, please, runta isu sheegno. Ma jiraa reer hebel wacay yiri, ow anigaa laandheera, anigaa reer hebel, anigaa disanda, anigaa sidan ah, qabiilkaas baan waxa u ahay oday, mise aniga ma garanaysaayo hoggaan u ah, ha laysoo daayo? Qof tiri ma jirtaa?
Mise qabiil baa calan sit? Walaalayaalo, kan ma sitaa? Reer hebel ma sitaa? May. Dowlad ayadaa warqadda kuu qorayso, ayadaa madax ku ah. Marka waay inaga inoo diida inaynu dowladdeena garab istaagno, aynu la shaqayno, aynu wanaagga fidino? In la ujeedaaye iyadaa loo yarno oo noo soo kaxaysa dhalinteena oo difar qabiil ah way soo deganayaan. Markayna siiyaan loo qalbi xaaro, waxay jecel yihiin loo sameeyo, la siiyo waxay doonayaan, lagu soo dhaweeyo, la martiqaado. Nin kasta hadduu wax baranaya, hadduu shaqaysanaya, hadduu ciidan qoranaya, welcome everywhere. Tartiib beri wuxuu u tagaa reerkuu ka dhashay, wuu soo salaamaya, wuu soo noqonaya. Walaa aabihiis wax u qaban karin, walaa adeerkii, walaa reerkuu ka dhashay, walaa kulli rag iyo dumarba. Waxa rafaada ku umulaya meesha dumar Soomaali bay ahaayeen. Wallahi haddii ninka uu dhalay ama qabiilkay ka dhalatay, aabaha iska badaayo, hooyada way iska waruursan yihiin. Waxay leeyihin dowladeena reerkay ka dhashay hadday u tagaan caawa uma soo dayn karaan, hadduu ku jiro kuwa qaranka dumiyo iyo hadduu ku jiro kuwa qaranka dhisba dayka ma samayn karaan. Ama xisbigaa doonta ku jiro ama shacab ahaw ama business ahaw, you can. Dowlad waa dowlad. Waa adoo maanta kiis ku tagay maxkamadii lawyer la'aan degay, cid kula hadlaysa ma jiro. Goob baa lagu leey lawyerkaaga soo kaxayso, orada lawyerkaada keenso. Walaal, soo run maaha taa waxaan ka wada hadlayna? Marka waa taa dowladda qiimaha ay leedahay, lawyer bay kuu tahay. Caawa haddii wax kugu dhacaan ee dembi lagugu helo ee la rabo dalkaaga in laguu celiyo, safaaradaada lala xiriiraya, safiirkaaga, kadib warqad baa loo qori. Waxaa la leeyahay qofka noocaas noocaasa dembigaas baynu ka haynaa safaaradaada oo kadibna ama dalkaa lagaa dhoofinaya, warqadaada baa halka lagu dhamaynaya. Haddii jiro system lagugu reebana, dee waa lagugu doodaya. Marka adduunyada Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtaan, walaalayaal, waxaan ku jirnaa waa 2020-kii, waqti ma jiro, adduunka meelu gaarayna ma garanayno. Waxaynu rabnaa inaynu dhib laga baxo iyo rafaad, inaynu batroolkeena qodano, inaynu iska dayno dhibaatada iyo burburka dadka daraha gaarka shisheeyaha u wado. Waynu wada ognahay oo carradooda iyo ciidooda iibsanayo oo dhuunta u doleesho. Ilaah ha soo hadeeyo, u duceeya iyagana. Laakiin innaga nama kama yeelayna, yacni innaga ma kama aaminayno ama managa dhaadhicinaya inay iyaga waxay doonayaan loo sameeyo. No, because dalkaagu iibsanaya, maruu bad lacag ku keeno, maruu airportka soo geliyo, maruu nin business usoo dhiibto, maruu dadka dhalinyarada ay gumaadaan, mar dadkii la qarxiyo. Waxaasoo dhan waa sasaanka gumaystaha la doonaya in qaranka lagu dumiyo. Marka qof walba aqli loo garaad lahana, wanaagaaga raac, dowladdaada toos raac, dalkaaga difaaco, xuduudahaada ilaasho, badahaada ilaasho. Alxamdulillah, ninka muwaadanka sharaftiisa, ciskiisa, karaamadiisa waxay tahay inuu dhulkiisa ilaashado. Taas ayaa inoo muhiima. Qofkaan dhulkiisa ilaashanaynin wax uu yahay ma jirto. You are nothing, because meel kasta aad tagtid qof waddankiisa nacab, qof dhan oo wuxuu ku leeyahay aniga dal ma lihi, qof dhan oo weyn. War Ilaahay amarkii, bal dadkan arka. War dal maxaa u lahaan weysa? Dal baa ka timid. Sometime aniga dadka baan wareysaa mogta, waxaan dhahay, "Habi, ma fiican tahay? Hay, waddanka hore ma tagaysaa?" Aniga maa dal buu ku leeyahay. Waa ruux weyn. Waa dadka noocaas, waa dad ma garanaysaaye aan qob lahayn, waa dad aan wadaninimada ku yar, waa dadka wax kasta laga samaysan karo oo tomorrow oo isaga jiidan karaan groupka qaranka duminayo oon aaya aan ka lahayn. Waayo qofka hadduu damiir leeyahay, uu qiimo leeyahay, waxyaabaha noocaa kama dhaadhacaan, waddankiisana wuu difaacaya. Marka qof walba oo Soomaali, Soomaali, Soomaali waa cid kale male. Maxaan badaheena uga halgamaynaa? Maxaan huduudeena u ilaashanaynaa? Maxaan dadkeena dalkeena u daba taaganahay? Markaas waa ciideena, innagaa iskale. Haddaana lahayn maan siina Kenya isaga tagno. Yeah, of course, macdan baa noogu jirto baddana, madaxweyne ma laha, qofka lama laha, shacabka waa iska. Ilmaha maanta la sido iyo kuwa dhashay iyo kuway sii dhaleen baa loogu halgamaya. Madaxdana adiga waxay kuu tahay madaxdaadiyo kuu hadlaysa kaaga celinaysaa naftaada Soomaaliyeed. Ummadda Soomaali meel kastay joogaan waxaa leeyahay ha guulaystaan, wanaagga ha la isugu yimaado. Qof kasta meeshuu doono ha joogto, hantida waa hantida. Maanta qofka Soomaaliya geeskeeda ku nool haddii la dhaho badiina ba wuu soo boodaya. Saasaa microphone loola dhex qaadaya, la dhahay bal ka warram, ay dhahayeen Soomaali, Soomaali baa iskale, cid qaadan kartana ma jirto. Marka ogow, qofka muwaadinka Soomaaliyeed qof weyni oo waxaa ku jirta qiimo badan uu dalkiisa uu ku difaacanayo. Ha guulaystaan aan leenahay meel kasta ay joogaan, rag iyo dumarba. Waana muhiim, waa muhiim, taa waa muqadis. Hantida Soomaaliyeed cidna ma qaadan karto. Marka aad baan ugu mahadcelinaya dhalinta la keenanay iyo rag iyo dumar. Waxaan gaarsiinaya wacyigelin idinkaa ugu filan ragga qaranka duminayo, idinkaa ugu filan inaad soo baxdaan, markaad nasataan, hadashaan, microphoneka u qabsataan, dhahdaan: "War shalayba inagoo different qabiil baynu ahayn, dad baynu ka dhalanay, dad baynu ka dhalanay." Mid lacag iyo mid business, mid qaran dumiya isugu jirtaa. Cid habeen xataa nambarkeena soo raadis ma ku jirtaa? Cid habeenna soo wacda ma jirtaa?
Cid habeen nooli noo soo dirto ma jirtaa oo dadka banaanada lacag noogu soo diro, gudaha noogu keeneen? Ilaa of course waa qof xabsi ku jiro, wuu u baahan yahay wuxuu cuno, wuxuu dhar ku xirto, wuxuu isaga bedeshto. Wiilasheena waa arkaysa say u dayacnaayeen, qaarkood dacaslaan bay hayeen. Waa duruuf baa ka muuqata. Waa nin dalkiisii ka maqan, waa nin xabsi ku jiro, waa nin aan cid soo raadsata lahayn. Adinkaa wacyigelin u baahan oo ugu baahan inaad la hadashaan oo aad bannaanka usoo istaagtaan oo aad ra'yo gudbsataan, insha Allah tacaala. Waxaan rajayn doonaa markaad nasataan inaad idinka hadli doontaan, ilaa waxaa markhaati nool unbaa hadlo, cid kale ma hadlo. Caawan waxaan aad uga faraxsanahay in gabadha, maasha Allah, ku dhasha xabsiga iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha u bixisa magacyadooda. Way xusuus bay u tahay carruurteeda ay meeshii ku foolanaysay, ku rafaadaysay, in iyadoo si sharaf leh, qiimo leh lasoo saaray, ay bannaanka ku umushay, kadibna lagu soo diray gabdhihii la kaxaynayo. Waa sharaf iyo qiimo, because qiimaa lagu hayaa. Waagii matiid oo sheeda lagaa eegayo, waagii matiid oo lagu dhahay hadii Soomaaliyiin oo lagu ignore garaynayo, waagii matiid habeen baa waxaan ka samray. Wiil baa wuxuu yiri, "Saddex ciyaal baan haysta." I think inuu yiri saddex ma ilmaha hayeen, gabar miyaa mise wiil? Wuxuu yiri, "Maya, saddex qof baynu ahayn, baasaba saddex baasaboor baan dhiibay," uu yiri, baa nagala qaaday, waa ani, gabadheed yartu iyo wiil. Aad baan u calool xumaaday, aad baan u calool xumaaday. Waxaa halganka dheer yacni aan u jeclaaday anoo dalkayga jecel inaan sii wado waxyaabaha noocaas oo kale markaan arkay, aad baan usii calool xumaaday. Kadibna waxaa dhacday, uu yiri, tarxiilkii waqtigii baa dhammaaday, meesha aad ugu rafaadnuu yiri. Ilmaha hooyadoodna I think waa layga tarxiil inu yiraan jeclahay, insha Allah. Aniga carruurtii baan isku harnay, ilmihii yaroo biyo ah iyo wuxuu yiri aniga iyo wiilkayga yarka ah. Wuxuu yiri markii bixitaanka dhawaa, waqtiyada last minute-kii baa waxaa lay keenay laba baasaboor. Diyaaraddan, wuxuu yiri, halkaasay taagan tahay, mac salaamo. Markaasaan dhuhu yiri, dee wiilkii baasaboorkaygii wiilkaygi waa maqan. Markaas wuxuu yiri wada hadleen, yacni qof aan qiimo lahayn oo kalaha. Waan murmuyir, wax kastaan ku hadlay. Diyaaradda raac baa laygu yiri, raac. Ani waxaan kuri, waa tala xumays wiilkaas, inaan raacda ma ahayn, ku baaba'a halkiina. Maxaad ilmahaaga hilibkaaga maa maqan? Maxaa ilmaha yari adiga taraysan haddii marba hilibkaaga qaar uu ka maqan yahay? I'm sorry, because haddaa ilmahaagii yaraa bartaa joogta, ani waxaan aaminsanahay hadduu meeraysto wuu heli lahaa, si kastaba ha noqotee. Marka aad baan uga xumaaday muwaadin Soomaaliyeed uu yarkii qasab diyaarad lagu raacay, lagu saaray, maantana laleeya wiilkiisa xabsiga meelaha qashinka ayuu socdaa. Marka waxaan rajaynaya, insha Allah tacaala, dhalinyarada hadda la keeno inuu ku jiro baan Ilaahay uga baryaya, because waagaas hadda already wiilka dhowr iyo wuxuu ka maqaya umalaynaya, I think 8 years, about 13 14 muu hadda jiraa, ma garanayo. I wish inuu caawa dadka la keeno uu ku jiro baan Ilaahay uga baryaya. Iyadoo dhibka iyo dhibka inagu jiro, aynu soo u rafaadsannahay oo dhallinyaradeeni, aabayaasheeni ilmaheeda looga reebnay xabsida Sacuudiga, ee caawa aynu u taaganahay halgan dheer, soo nagu ma nagu habboonayn Soomaali markasay joogtaba in gacmaha la isqabsado? Waayo mar waxaa jiro dadku ay maaragtay nolosha qaarkood geeri dhaanto. Mar ubadkaagii iyadoo lagaa reebtay oo ubadkaagii bartaa uu ku maqan yahay nolol iyo geeri, oo aabba Soomaali uu markasta Xamar ka dhex ooyo, uu yiri xataa noloshaasaan ku shaqaysta, laakiin waxa niyadeena ku taagan in ilmahaygii uu ilaa iyo hadda maqan yahay. Marka aynu u ducayno Soomaali Maxamed inuu caawa dadkaas la keeno ku jiro ama la raadin doono, insha Allah tacaala. Meel kasta, xabsi walba oo Jiddo ku yaalo, in magacaas la dhigi doono si ilmaha asoo nool oo maaragtay, insha Allah, caafimaad qab loo helo. Marka waxaasoo dhan waxa noo keenaya tafaraaruqa, waa tafaraaruq. Qashin baa ahayd cid kula had, ilmahagaa la qaadanayaa, gabdhahagaa la kufsanayaa, guryaha lagu xiranayaa, meelaha laga soo geliyaa gabdhaha in keliyaha lagala lagu tuurayaa, maydka wadadaa laga helaa. Marka maanan danqanayni, maanu isku dareemayni. Waay waa damiirkii Soomaalinimo. Qofku waxa wanaagsan. Yes, of course, maxaa uga xumaan weysa, walaal macaan? Caruur cagaha, muxuu yiri, naagta carabaha. Okay, gabdhaha carabaha laga keenayna aad baan, wuxuu yiri wiil walaalka uga xumaaday. Walaal macaan, hadday maanta nabad kusoo noqdeen, Geele, hadday nabad kusoo noqdeen, waxaa nooga darnaan lahaa gabdhaheenu halkaa lagu dhibaateeyo oo qalbi xumo iyo moral xumo. Runtii hadday guryaheena noo joogaan, alxamdulilah, ay calankooda hoos joogaan maanta, intaasaa guul ah. Runtii una soo duceeyay gabdhaha dhammaana. Waa idin wada salaamo dhalinta halkaa ku jirto. Cabdicasiis waa ku salaamay, Nadiifa weydo, dhammaan waa idin salaamay walaalaha qiimaha badan. Wiilasha waxay dhahay wadanka badan dhalo iyo waxaad dhaqdo, muxuu yiri, maal iga wale kuma gabo wadankayga. Maasha Allah, Cabdicasiis, waa runtiis. Qof walba, Cabdisamadoon, waa runtaa walaal. Calankaaga inaa ku gamaadid ayaa kaaga qiimo bada. Caawo gaajaba ku noolow, laakiin ciidaada oo nabad ah, gurigaaga oo nabad ah, Maasha Allah, waddankaagoo nabad haddaad kasoo degatid capitalka, aad iska aad meesha aad doontid, waxa waaye dalkaaga aad joogtaa. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, caawaana u ducaynaynaa. Nadiif baa waa ku salaamay dhammaan, Maxamed Aadan, dhammaantiin, Xabash, Cabdicasiis, Naadi, dhammaan waa idi islaam, walaalaha qiimaha badan, Faatix, dhammaantiin. Waxaan sagaliina soo dhawaa baay macaan, dhammaantiin soo dhawaada, Cabdiraxmaan, Axmed, Mumin. Waxaan taa aan meesha u keena waxay tahay, waxaan taas uga goleeya waxay tahay dhibaatada dhalinyaradeenna iyagoo xabsiga ku jiro, dhibaato tira badan halkaa ku qabsatay, ma garanaysaa? Maasha Allah, dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Commentka ii soo qor, waa idin salaamay. Inta ii daawanaysana waa idin salaamay dhammaantiin. Cabdikaafi, Farxiye, dhammaan waa idin salaamay. Soo dhawaada. Halganka waa muhiim, waa muqadis dalkan. Nin kastoo aqli leh waa ku salaamay, salaan sar walaal cagay. Nin kasta oo muwaadina waa muqadis inuu qarankiisa difaac, because maanta dadka la keenay waa shacabkeena dhammaan, waa dhalinteeni, waa dhiigeeni, waa gabdhaheeni, waa raggeeni, waa walaalaheen, waa ubadkeeni. Because qof walba oo damiir wuu ka danqanayaa in maanta wiil Soomaaliyeed oo saa u cagacad oo duruufta ka muuqato iyo gabdhihii oo indhaha u wada xiran oo Ilaahay waxay soo maray, Ilaahay xalkooda og, maanta qof walba ayaa dareemi kara. Laakiin waxaa nooga ciil badnaan lahayd dhalinyaroy ayadoo xabsiga ku jiraan, meeshii dhib, gabadhii iyo rafaad, wiilasheenii halkaa ma garanaysa iska baabi'een, dalkoodii rabaan. Hadday maanta qabiil hadduu wax taraayo, kuwa qabiiladooda aan raadsin karaynin uu qaran raadin karo. Horta taa ku quusqaata. Qaranka ayaa muhiima. Qof walba oo Soomaali oo muwaadin Soomaali oo dalkiisa jecel, walaalayaal, dalka iyo dadka ku dadaala. Adduunkan waa laga tegayaa. Qarannimada waa muhiim, qarannimada waa muhiim. Qof walba oo dalkaaga ilaasho. Dalkeena maba ahaba inuu yeesho mucaarad wax dumiya annagoo nool. Taa waxa keentay qabyaalad, qurun, tafaraaruq, iska daba wareeg, waqti lumis iyo inaynu noqono dad waqtigooda ku lumiyo wax aan loo baahnayn, because waxaynu noqonay dad ka hadla waxyaabo aan daruuri ahayn. Today, bal maanta arag, bal dhalinta maalin kasta la keenayso dhalinyaro Soomaaliyeed maaha. Okay, share group. Dhalinta la keenayso dhalin Soomaaliyeed maaha, soo annaga dhiiggeenna maaha. Shalay markay naga maqnaayeen maxaa u raadsan weyn? Ma raadi karno, because dowlad baa wax raadiso. Marka waay inaga dowladdeena aan u diidannahay? 88% waa dad wanaagsan, 12-ka qaranka duminaya maa meel uga soo wada jeesano Soomaaliya? Waay dadkaas ay u noqdeen dad loo xamaasadeeyo oo ay u yeesheen 15% dadkaas yarka ah, ayagoo qarankooda u jeedo? Dadkaas waa in laga soo wada jeestaa, waa in ayagana bal layska ilaaliyo oo la dhaha kuwan qarankeena dumiyeen, kuwan qarankeena dhibaateeyeen. Laakiin darisnad in la dhaho oo hebel waxbuu bartay, hebel sidan buu ahaa. Waxbarashada dadka noocaas kaa galay waxba ma tarto. Waxaa kuu raba midka muwaadinka ee Sacuudiga ka yimid oo aqoonta le, iyadoo shaqo la siiya, kaa dalkiisi inuu difaaco. Gabadha timid, wiilka timid ayaa uga xaqle, adinka ayaa uga xaqle kuwa qarankiina iyo badihiina iibiyey. Soomaali, Soomaali baa le. Soomaali hantideena ma ilowda. Soomaaliya ma ilowna, ma ilowna. Annaga maxkamad baa nala dhigay, dhibaataa nala dhigay, tafaraaruq, in dadkii Soomaaliyeed ay noqdaan dad hantidoodii ka maqan, dad gorgortan galo. Waa noo jeednaa heerka aynu marayna maanta. Qof dhan oo weyne inuu qarankiisa dumayn waa wax aad u foolxumo badan. In maaragtay qarannimada wax ka wanaagsan ma laha. In qarannimadiina la garab istaaga ayaa ani ila qurux badan 100%. Meel kastaan joogtaana guulaystaa idiin leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, midka dhiiggale iyo kan damiirka lahow, walaal, please, qarankaaga difaac. Qarankan adaa iskale, cid kale ma laha. Beri adigu ku harayaan. Annaga meesha qayqayna waxaa laga yaabaa inaan ka dhimano, adiga aad calfatid. Ilaah baa og. Yaa u taaganahay. Waan jecelahay inaynu cimri Ilaahayna siiyo, caafimaad qab aynu ku gaarno dalkeena iyo dadkeena, aynu beri ka sheekayno. Waan jeclahay oon batroolkeena qodano oon, ma garanaysa, inagoo guryaha hor fadhina aan dhahno waa maxaan waqti soo marnay, maxaan dhib badan soo marnay. Waynu gaari doonaa insha Allah tacaala. Qof walba oo Soomaali waxaan leeyahay, u istaag qarankaaga. Kaasaa qiimo leh, kaasaa sharaf leh, kaasaa aaya leh, kaasaad heer ku gaaraysaa. Wax kale aheed ku gaaraysa ma laha. Maanta qurbaha waxa ku keenay oo burburka iyo dhibaatada waa burburka ku kuusgareeyey dalkeenii, qarankeenoo hagaagsana. Xeryaha qaxootiga buuxina Kenya, annagoo lacag leh, annagoo ladan, annagoo guri fiican ku dhalanay, annagoo maasha Allah bashbashi baraar wax ku baranay, annagoo ah dad wanaagsan, annagoo waddankeeni dhaqan yahay, annagoo daaraheeni noo dhisan yihiin, ayaa xeryaha Kenya laiska xaadiriyey. Heer marka waxaa la gaaray dahabka in lagu seelgaray banaanada, in qof walba xero iska xaadiriyo, in risboosarley wax la raadiyo, in la kala yaaco. Soo qarankeena duma soo nooma keenaha. Marka maxayna today Wixii aynu soo marna aynu kaga dhexli weyne? Why weli u haysanaa dad meelaha ka hadlaaya? Waxay ahayd tooba inaynu dhahno Soomaali Maxamed, tooba dhibka aynu soo marna, tooba. Maantana waxaan aad u jeclahay oo aad u jeclahay dhalinyarada intay ku dhawaaqayeen dalkooda iyo xamaasadda iyo kalgacaylka iyo qiimaha la hayay. Guulaystaan leeyahay. War dalkiina difaaca, idinkaa u ah maanta tusaale adinkaa u ah. Dalkiina difaacda oo garab istaaga oo yuunan dalkiina shaqsi adinkoo kale ah ama aan dalkan xiise u hayno idinka duminin. Dalka iyo dadka adinkaa iskale, dowladda adinkaa looyar u noqon doona, adinkaa garab istaagi doona. Kulligan waynu isgarab taaganahay. Soomaali Soomaali baa iskale. Adinka way kuwa xuduudaha noo ilaalin doona, insha Allah tacaala. Labada xuduud labada dhinac naga jiro. Dalkiina ciiddiina adinkaa iskale, adinkaa ilaashanaya dalkiina iyo badahiina. Soomaali guul baa le. Dhalinta la soo wadana waxaan leeyahay, kuwa la keeno ha noqonine sida kuwa Shishilis oo hadda iyo kuwa Libiya oo dalkooda iyo dadkooda difaacanaya, oo qaarkood ciidan noqda, oo qaarkood hantidii dowladda ka shaqeeyo. Garab istaaga, taasaa inoo muhiima. Ciidda iyo carrada adinkaa iskale, gaashaanka noo sida. Gulaysa idiinla meel kasta joogtaan, walaalaha qiimaha badan. Aamin, aamin. Cabdisamid, guul walaalo. Maasha Allah. Xabashi cale maama, guulayso, guul iyo gabadhnimo. Waa idin jeclaa wiilasheena qiimaheen, waxaa lagu taagannahay. Wacalaikum salaam Nadiifa baay, guul iyo gabadhnimo, soo dhawow. Waxaan halkan u jeclahay geela, soo dhawow. Waxaan halkan u fadhiyaa waa hantida dhalinteena Soomaaliyeed, yar iyo weynba. Waxaad dhashiin, waxaad sii dhasheen, aan annaga habeenii maal u taagannahay. Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban, guulaystaa idin leeyahay. Qabyaaladay wax taraysa dhalinyaroy, xeryahay waxay kasoo saari lahaayeen xabsiga Sacuudiga. Wacdi wadane walaal macan, maasha Allah, guul iyo gabadhnimo. Xabsigay kasoo saari lahaayeen. Guulays halgamaa sare cagay, soo dhawo walaal macaan. Xabsiga inay u tagaan waxay dhihi lahaayeen: "Warkaale, adeerkaa baa ahay, anaa reer hebel ahe, anaa qabiil hebel ka dhashay." De maya, waan ogahay qabiil cidnama aqoonsanaysa. Wacdi waxaan kada macnaha caqliga dadka qabiilada iyo adduunka waqti ku luminaya. Walaal macaan, dee dowlad baa waxaan looyar kuwa dowlad baa kuu keenaysa aqliya inay isxisaabiyaan. War reer hebelka naga daaya. Haddii reer hebel wax taraayo, in waxay tagi lahaayeen xabsida Sacuudiga kasoo saaraya dhalintaas. Laakiin waxay noqotay inay dhahaan madaxdeena qaran, dowladeena, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maasha Allah, way ka jawaabeen shacabkoodii. Guulaystaan leeyahay. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suban Allah idiin siiyo, madaxdayda qiimaha badan, shacabkayga guul oo mar kasta dadkooda dalkooda u taagan. Guulaystoo joogoo jiraan leeyahay. Dowladda dalka u daaya, ha satal garayso. Soomaaliyay, ugu shuba, haddana ugu shuba, ugu codeeya kow, laba, saddex. Dalkan sida batroolka loogu qodo aynu heer u gaarno. Qabyaaladu hadday wax tarayso, wiil dhaaxay xabsi kasoo saari lahayd. Qabyaalad hadday wax tarayso, badda bay maxkamadda noo dhigi lahayd. Hadday qabyaalo wax tarayso, xuduudahay noo ilaalin. Hadday qabyaalo wax tarayso, raggana dhacay naga celin lahayd. Laakiin ogow, qabyaaladu iyadaaba ka daranba, ayadaaba ku duminaysaba. Marka waxba kuuma tarayso. Deer adag, dugsi adag, gulaysta. Baadama dhowr abaayo, soo dhawo, maasha Allah. Dhammaan waa idin salaama halgamayaasha. Cabdullaahi, gul iyo gobonimo. Yes, of course, waxaa loo baahan yahay. Maasha Allah, waa sax, waa sax Cabdullaahi, waa sax, waa sax, waa sax. Waayo dowladda dugsi bay kuu tahay, dowladda lawyer bay kuu tahay, dowladda waxay kuu tahay tiir adag, dowladda waxay kuu tahay waxay kuu tahay iyadaa ku hadlaysa habeen imaano. Dowlad waa dowlad. Dal aan dowlad lahayn wax uu tara ma jiro. Dal aan dowlad lahayn waa guri aan dugsi lahayn, waa guri aan dayr lahayn, waa guri aan dayr lahayn. Maanta ku quus qaata gabdhihiina quruxda badnaa oo ayagoo yar laga kaxeeyey dalka, ayagoo caafimaad qaba idinkugu soo noqdeen. Gabadha waxa waaye adduunka guur iyo god bay u joogtaa. Hadday gurista iyadoo ubadkeeda wadatana, Ilaaha la koriyo, waynu garab istaagayna insha Allah. Guulaystaan leenahay. Rag iyo dumar inta timaado, wiilasha xoogaa naga hasaagsan, maadaama gabdhaha aynu arkin qaarkood indhaha u xirnaa. Wiilasheena insha Allah tacaala hilib geel iyo ari waynu u qalanaynaa. Annaga maaragtay garab taagan. Dalkoodii joogaan, ciidooday joogaan. Cagta hadday soo dhigeen caafimaad weyna insha Allah tacaala ciidooda. Gulaysta idin leenaa meel kasta joogtaan. Waa xamaasad badan baa i haysa, farxad aad u tiro badan baa i haysa, wallahi bilah. Iyadoo lay tahay waxaan usoo galay inaan shacabkayga, dowladayda u mahad celiyo. Shacabka dalka la keenay wacyigelin ballaaran ay u sameeyaan kuwa qaranka duminayo, dalkooda difaacaan, cadowga ka ilaaliyaan, oo gumaystaha ka ilaaliyaan, gumaystaha kuwa ku dhex jira ka ilaaliyaan iyo kuwa kalaba dal ay meel kasii joogaan, ay u noqdaan tusaale, ay hadlaan dhalintaas waxay soo mareen iyo dowladda waxqabadkay u dartay. Taa waa caddaan, meel waaba loo jeedaaba, isma qariso waxqabadka. In marka sidii dhalinyaradii laga keenay. Hello, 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 asalaamu calaykum, Nadiifo. Live computerka ku jira, soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah. Maasha Allah. Ha. Sax. Farxad aawadeed. Tusaale waa inay u noqdaan caawa, tusaale cad, aysan qabiil iyo qabyaalad ka soo saaray xabsigay dowlad ka soo saarta. Waxaa laga yaabaa in adeer iyo abti iyo ayeeye awow waxa u matala ee kuwa qaranka duminaya ama dhisaya labadaba ay ku jiraan, aana aysan ka soo saari karin, ay ka soo saari karto only dowlad. Marka tusaalay u tahay, waa inay dhibto ka hadlaan. Sax. Mhm. Sax. Maasha Allah. Good. Kuwa qaranka duminaya oo dalkeena inay ka xaabsadeen wax kasta dayaceena, maxaad leedahay? Sax. Maasha Allah. Taa ku salaama. Uma dhalanba. Dowladnimaan ku dhasho, dalkayga ciideeda dultaaganahay. Soomaaliha guulaysato. Nadiifa, maadaama madaxdeenna doorashana soo dhowdahay, madaxdeenna waxaan ani hana ahaan iri dalkan ha xasilisay, ha loo daayo 12 sano ilaa 20 years. Ma igu raacsan tahay? Ha loo daayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka. Waa ka. Yes. Maasha Allah, inagana qayb baynu ku leenahay qaranka, waxbaan ka leenahay. Annaga vote codkeena waa siina dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay jiro joogay, ha loo daayo 12 sano, waddanka batroolka ha u qodaane. Guul iyo gabadhimo. Guulayso. Insha Allah, guul. Qabyaalad waa qurun, qabyaalad waa qurun. Qabyaaladay wax taraysa caawa xabta ka soo dayn lahayd, waa qurun. Qaran baa wax taro. Insha Allah, qalbi xaar baa loo sameynaa, insha Allah. Diyaar.
Gulayso dhammaan, guli gabnimo. Waa walaashee Nadiifo oo halgama oo dalkeeda dadkeeda jecel, maasha Allah. Waa dumarkii iyo raggii aan isla soo halganay. Wadanimada waa loo dhashaa. Walaalaha qiimaha badan halkan iigu jiro, Cabdi Cali Dalmar, waa ku salaamay, maasha Allah. Guli gobonimo. Yuusuf Daahir, guulayso. Walaalaha qiimaha badan, wadaniyiinta Dalmar oo in badanaan ku salaamay, Cabdi Cali Dalmar, maasha Allah. Asbu waa walaalka halgamaa kale. Dhalinta halkaa ku jirta, Faadumo Aadan Dhoore, dhammaan sooc waa la buuxaa caaw, Suhuur, Yuusuf Daahir, maasha Allah, Manaal iyo dhammaan Maalik, Nadiifo, dhammaan gul iyo gobonimo. Caawa farxaddeena lama qiyaasi karo. Soomaali Maxamed, adduunyada waxa wanaagsan dalka Africa oo dhan burbur way soo mareen. Markay garan waayeen meesha looga socdo, aayahooday garteen. Dadku markay ishor fadhiistaan ay ku heshiiyaan wanaag baa qurux badan. Soomaali Maxamedey, marba labo, marba saddex, marba afar dan inooma aha. Dowladdan dalka aynu u daayno, doorasho ha la galo, one cod insha Allah, hal qof ha loogu shubo, aayaha dalka aynu eegno, maasha Allah. Because madaxda maanta aniga waan bartay, waxqabadkoodaan bartay, shaqo wanaagoodaan bartay, kalgaceylkoodaan bartay, shacabkooda say u jecel yihiin. Daasi bayaan u leeyahay indhahan ku doogsanaaya waxqabadkooda wanaagsan dalkaa loo daayo. Guul iyo gabna meel kastaa joogtaan, walaalaha qiimaha badan. Qaranka waa muhiim. Insha Allah waxaan rajaynaa Soomaali oo dhana in ay insha Allah tacaala meel kasta ay joogaan, gobol walbaba, dalkooda dadkooda garab istaagaan, tuulo to degmo to me, meel kasto. Because maanta waxaa ii caddaatay dhalinyarada xabsiyada ka oynaaya inaan qof aan dowlad ahayn u dhaqaaqi karin. Ramadaankii buu ahaa waxay dhalintaas oynayeen, tobanka dambena wiilashay wixii live-ka soo galeen. Maxaa Ilaahay qadaray? Right letter, Ilaahay amarkii. Bal arag quwadda ay leedahay dowladnimada. Right letter in dadkii oo qurux badan xabsiga lagu soo bisgareeyey, dadkeenii noola keenay, sharafka noogu yimaaday, la yiri dalkaaga dowladdiini baa idiin soo dalbatay, dowladdaadii baa kusoo dalbatay. Qaar baa ilmeeyey, dhalinyarada way ilmeeyeen, rag iyo dumarba, because wax la hadlay waayeen joog u dhaho, because wax magacooda soo qaaday waayeen. Hooyada dhasha hadday ugu badato, "Hooyo, waan ku jeclahay, live-ka gal hooyo, dowladdaadii istus," unbay leedahay. Waxay u qaban karta malaa, because meel ay waxaa la yiri hoo u baahan tahay hadal wax kama tarto. Meel ay u baahan tahay inay dowlad ka hadasho, inay Sacuudi Araabiya waxay u baahan tahay dowladda federaalka of Soomaaliya inay kala hadasho dhalinta xabsiga ku jirto meel walba, meel walba. Hadda markii taariibayaasha dhalinta la keenayay kuwa Seychelles, safaaradaheena tageen, buu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha warqad u diray, ay yirahdeen shacabka inagaba iskale, intay ku jiraan way ku jirin, haddii wixii xabsi ku jirna xabsigeena ku xiranaynaa oo dalkooda bay xaq u leeyihiin. Alxamdulilah, waa daacaddii iyo qiimaha iyo adadeega Ilaahay wuxuu garasiiyey in dadkii dib loogu soo celiyey. Marka walaal, dhammaan waa idin jeclahay, farxaddaydu waa farxaddiina. Manaaley ma dhacayo, wuu jira, wuu joogaya ina adar insha Allah tacaala. Guulayso Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dalkiisii, dadkiisii, shacabkiisii u wanaagsan yahay. Gul iyo gobnimo. Adna waxaan ku leeyahay insha Allah tacaala guulayso. Kolley adna waxa waye gabar Soomaaliyaa tahay, hooyaa tahay, gabaraa tahay, dumaraa tahay. Mar kastaaba wanaagga wanaagga iyo wanaagaaga waynu wada jecelnahay inaynu dowlad wanaagga iyo horu socodka iyo wax qabsiga aynu hore u socono insha Allah tacaala. Madaxda dalkana ha guulaystaan. Ilaahayna waxaan uga baryay cimri dheer, cibaadasan, inuu Ilaahay inooga dhigo kuwiina hogaamiyo, haddana na hogaamiyin, haddana na hogaamiyo aan leenahay, in batroolka inoo qodo, waddanka noo sadgareeyo, ciidanka aynu kaga ilbaxno ciidanka AMISOM, si aynu ciidankeenu u dhisano. Hadda dhalin xoog leh, qurux badan aanooyin haddii lana siiyo, ma garanaysaaye, ninba wuxuu jecel yahay laga qaado oo dalkii loo soo dhaweeyo oo loo qalbi xaaro. Alxamdulilah, iyagoo kaama wuxuu leeyahay kii aqoon waxbaan baranayaa, kii kale wuxuu leeyahay aan aniga ciidan baa qorna, dalkaygaan difaacayaa, midka kale wuxuu leeyahay aniga aqoon baa le, shaqaan rabaa, kan kale wuxuu leeyahay waan shaqaysanaya, kan kale wuxuu leeyahay am make business. Waxaasoo dhan waa laisugu keenaya, waa la caawinaa rag iyo dumarba. Taas baa walaalayaalo dowladnimo la dhahaa. Aynu dhexdeenna waa hadda inagoo walaalayaalo meelna isku kala qaadaynin. De dowladdu waa nooca haddaada dowlad lahayn bartaas in lagugu daadiyo, lagaaga tago, aa keliyaha lagala baxayaa. Waa ogeydeen habeenkii tahriibayaasha dhalinta, hooyo ilmaheeda wiilashii la socday in keliyaha lagala baxaa la safay. Come on, saas saasaa loo safay. Maxaa ka dhacay? Oohin iyo tafraaruq inaynu halkaa ku oyno, aynu calool xumaano. Wiilasheenii gabdhaheenii u soo baxay inay nolol raadsadaan, inay wax qabsadaan, baa bartaa inay dhaheen waa idin tahriibinayna, keliyaha kala baxeen, macaa carruurtii way gowraceen, halkaas laabtay ka wada jeexeen. Markaasoo walaal dhib iyo soo indho xumo iyo rafaad iyo soo dayac kuguma aha in dadkaagii saa loo galo. Marka maxaa Ilaahayna garasiiyey?
Waan samirna, waa samirna, waa samirna, waa samirna, waa iska samirna, waa iska waan rafaadna, waan rafaadna. Habiiba dowlad waxbay qabataa, waxbay qabataa. Dowladii hore waxbay qabteen, tii kale waxbay qabatay, tii kale waxbay qabatay. Alxamdulilah, waxaa timid dowlad xoog leh oo shacabkeedii indhaha u furtay oo dalkii iyo dadkii doonayso sidii shalay inay kusoo celiso oo taariikhda soo celisay oo ciidankii dhisaysaa oo xuduudihii soo xirtay oo ciidankii badda ku maqan inay dhisto oo diyaar u yihiin, maraakiibtii, aan hawadii, tayadii dalka, dhaqaalihii. Waxay qabata ma xisaabin karno. Ayaa loo qabanaa anigii, adig waxaa dhashay, waxay dhaleen dhammaanteen. Hana keligeed ma laha oo dowlad keligeedna ma laha. Maanta waxaa iskale ilmaha caloosha lagu siday iyo wuxuu dhalay iyo kuwa maanta dhashay. Kuweena waxay dhaleen waxay sii dhaleen baa iskale. Kuweena waxay dhali doonaan waxay sii dhaleen baa iskale. Adiga iskale. Marka ummadda Soomaaliya, markii xaqa laysku sheego waa wax aad u qurux badan. Marka wanaagga laysku sheego wax aad u qurux badan. Wanaagga wuxuu anfacayaa qofka nafsadiisa, maskaxdiisa, ummadda ku agnool iyo dadku ka dhashay. Marka waa muhiim aynu wanaagga iyo qiimaha isku kordhino. Waa muhiim aan hore u socono. Faadma baa soo dhawow. Waa muhiim inaynu sharafii ciska iyo karaamada aynu ka wada shaqayno. Waa muhiim dalka iyo dadka in la caawiyo, la garab istaago. Soomaali Soomaali baa iska leh, qarankan innagaa wada leh. Walaalayaal, guul iyo gobonnimo. Dadku waa dadkeena, shacabka la keen waa dhiigeena. In maanta 300 wiil iyo gabar xabsi ka dhex ooyaan, aysan freedom lahayn, waxay doonaa lagu samayn karo, dhib kasta ay la kulmi karaan, iyo inaan annagoo iska qosolno yaa noo roon inaan dadkeena keensano, inuu dhibka ka saarno. Caawa duco iyo farxad ciidooda aday joogaan. Haddii bartaa cidlada jiiftaan ay ku faraxsan yihiin. Kuwa la keenayana Ilahay waxaan ka baryay bashushii baraaro nabad qab inay ku yimaadaan. Kuwa kala soo socdo waynu doonanaynaa intii Ilaahay qadaro dadka aynu ka helayna meelahay ku jiraan. Kuwii Sacuudiga waa la hayaa, kuwa 15 20 waxbaa laga sheegaya tahriibka meelo ku jira, iyadana waa la raadinayaa. Dad dowlad baynu nahay, dowlad dowlad waxa waaye quwad bay leedahay. Ilahay quwadda ha sii xoojiyo. Soomaalina ha guulaystaan meel kasta joogtaan. War qaranka waynu wada leenahay, wanaag aynu ka wada shaqayno. Maxaa maanta idiin cad? Maxay qabiil inoo taray? Maxay qabyaalad inoo dartay? Ninba gobol baa lagu xiray, muxuu tar? Waxba ma tarin. Halkaasaa iska dulmeeraysanaynaa, reer hebelow, reer heel sidan kuwo reera inta ka dhaco, adeer heel baasaa la yiriyo, anaa lay haystaayo, anaa layga soo horjeedaa, anaa lay necbiya baa mashquul noogala dhigay. Besba ninaan weligiis meel tegin ayuu wuxuu ku leeyay gobolkaygaa ka hadashay, tuuladaydaa ka hadashay, kan baa ka hadashay. War waxaas gumaystaha sameeyo. Gumaystaha wuxuu sameeyaa dadkuu kala jarjaraa siday dadku isu gelin. Adigu gobol buu kugu xiray, adigu deg buu kugu xiray, adigu xaafaduu kugu xiray, adigu tuuluu kugu xiray, ani intuu igu xiray, khalaas, aniga intayda unbaan ku jiraya. Marka dadka walaal macaan ma tarmaya haddii keesh lagu xiro. Halkaasaa isku xiraysaa dhaqaalahaagii iyo macdantaadii iyo xuduudahaadii iyo shacabkaagii. Waxaa ka ogtaa ma jirto. Close, halkaasaan ku baabee. Reer hebel kama guursana, ha ka guursanin, inta ha ka bixin, hebel ha raacin, hebel ha raacin. Ma ogi in dhalintii naga maqnayd, wixii dhintay, wixii baaba'ayba mashquul kumay. Waxaan mashquul ku nahay reer hebelka keejkaas ku jiro tuuladaas ama degmadaas ama gobolkaas ayaan biisi ku nahay baa caawan u dagaalamayna. Marka taa wax shaqaynaya maaha. Qarannimada ha lagu dadaalo, midnimada ha lagu dadaalo, waxqabadka shacabka inaga maqan ee la keenay inaynu isku wada duubnaano. Dhalinta maanta la keenay tusaale iyagaa dalku ah. Waa inay hadlaan, waa inay makaroofka qabsadaan, waa inay yidhahdaan intaasaan ku jiray, hal nin oo qabiilkayga imaanay hadduu ii imaado salaanu igu yimid, xataa saaritaan iska dhaafe, noole xataa kamaanan helin. Muxuu kuu qaban karaa walaal macaan? Ii sheeg. Wareer hebel maa wax tara mise waxaa kuu tara dowli dowladda Federaalka Soomaaliya safaaradda soo dirta wax kuu tara isma reer hebel? Marka ku quus qaata taas. Idinkana guulaysta idiin leeyahay. Dalka innagaa wada leh, waynu wada leenahay. Soomaali Soomaali baa leh. Meel kastaad joogtaan waa idin salaamo, waa idin jeclahay. Waxaa laga yaaba boqolkiiba hal labo inaa igu raacin oo ma garanaysaa wax kale maskaxdeeda ku jirta, laakiin ogow af Soomaaliga ku hadla, qof Soomaaliyeed ku jecla, wanaagaadan jecla, wanaagayga jeceshahay. Soomaali waynu nahay, wanaag wayna wada anfacaysaa. Aayaha dalkeena iyo dadkeena waa mid na anfacayso inaga dhexdeena, waa inaga midaan harsan doono. Iyo batroolka yaa loo qoday, yaa badaha laga soo celinaya ee ceelasha noogu jiro? Soo annaga malihin, innagaa calfanayna. Dhalinteena, wiilasheena, aabayaasheen, hooyooyinkeen, oowayaasheen ayaa iskale ayaa tumoor. Nin kasta wuxuu noqonaya nin taajira oo gurigiisii iyo xoolihiisii u lodano si berri loo shaqaynayo. Yaa ciidanka loo dhisaya? Innaga. Yaa loo ilaalinaya hantida qaran? Annaga iskale. Yaa badaha loo ilaalinaya? Innaga. Yaa dhaqaalaha loo abuuraya? Innaga. Yaa dib loogu dhisaa dalka? Innaga. Soomaali waxaan leeyahay ha guulaysato, dal iyo dibadda meel kastaa joogtaan. Shacabkana ha guulaystaan, shacabkana ha guulaystaan. Wuxuu yiri walaalkay Raja Raxmaan, shacabka weligooda dal kusoo noqon jireen.
Weli ma dhicin, walaal macaan, hadal qofkuu ku hadlaayo xaq inuu ku hadlaa fiican. Weli ma dhicin dhalinyaro 8 sano xabsi ku jiray, 8 years to 9 years. Weli ma dhicin dhalinyaro qaarkood lagu xukumay in la dilo, kuwii Seychelles. Weli ma dhicin dhalinyaro diyaarada saan loogu soo dejiyo. Come on, aynu runta isu sheegno, walaal macaan, beentu waa xaaraan. Weli ma dhicin intaa xabsida saa looga soo faqo. Soomaalida dadkeeda way soo xaraysatay, waana qiimaha dowlad wanaagga. Innaga wayno seeyin dowladda hore wax ma qabanin, waxbay qabatay. Tii hore waxbay qabatay, tii kasii horeysa waxbay qabatay, tii kale waxbay qabatay. Marka yaa hadalka hadba meel loo leexinin, walaalayaal. Laakiin maanta dowladda waxay sii muujisay in shacabkeedii meel kasta ay ku jiraan ay soo aruurisay. Dhalinyaro waxaa jiray 12 sano xirnaa, kuwa waxaa jira 9 years xirnaa, kuwa waxaa 15 sano xirnaa, kuwa waxaa jira dil lagu xukumay oo Ilaahay maanta soo garsiiye in la dhaho wixii xabsina annaga xukumanayno, wixii dhammaadana noo soo daayo, wixii la tarxiila noo soo daayo. Marka aan ugu mahad celi oo maaragtay dowlad walba wanaageeda waa la sheegaa, dhalisha ma fiicno, xaqan waa laga hadlaa si dadkii wanaagga dhagaha ugu dhaco. Nin kastaba waxaa la yidhi ka indhaha la'aba dhawaquu maqlaa wanaagsan. Ninka markuu indhaha la'yahay dhawaq wanaaga waxaa la yidhi maxaad u qaylaysaan? Way alalaaseen, way buraanbureen, ciyaar kastaa la ciyaaray. Meel waxay ahayd arrin ka dhacday sidan oo kale, maxaa jiro? Markaas waxay yidhi, "Hebelow, maanta wax ma ogeyd buraanburkii alalaaskan iyo adduunkan?" Markaasuu yidhi, "Xamaasad farxad baa isoo gaartay." Marka maanta ninka dhagaha indhaha la xamaasadda farxadda ayuu dhago ku maqlaa. Soo waxaa garateen maaha? Midka dhagoolka ahna, midka indhaha la dhaguhu ku maqlaa, midka dhagaha la'na indhuhu ku arkaa waxa meesha ka socdo iyo farxadda. Marka cid wax laga qarin karo maba jire. Farxaddaas iyo xamaasadaas qof walbaa og. Soomaali ha guulaysato, in new face yimid, in isbeddel ballaaran dalka ku dhacay, in waxqabad ballaaran. Dee dowlad walbana qorshay la timaadaa, Ilaaha garadsiiyo. Marka haddii dowladdan Ilaahay nasiibkeeda garadsiiyo iyo dadaal badan ay dadkeeda u dadaashay, dee ku taageer oo horaha loo wada socdo. Ciidda annaga iska leh, annaga waa annaga, waxay noo hagaajinaysa wanaaggii qiimaha. Guulaysta idiin leka meel kasta joogtaan, hala guulaysto. Kulligiina waa idiin jeclahay. Maanta qof walba oo Soomaali dalkan kusoo noqday farxad bay noo tahay, waayo habeenkay gabdhaha ka oynaayeen ay dhahay waan dhibaataysanahay, halkaanaan ku jirnaa, gabdho uurlahaa nagu jiro, intaasa isaga jirnaa, wiilalka halkaasay ku xirayeen. Haddana isa seemtaa wiilal life soo galeen, dheheen meeshaanaan ku jirnaa, dhib irfaadan ku noolnahay. Soomaaliya tahay, maxaa fiil garaynay? Marka dhiig Soomaaliya kugu jiro, damiir soomaliyeed, yes, ololaa la bilaabay in kiliibyadii aynu gelino meel kasto, aan Ilaahay u barino, aan Ilaahay u barino. Allah baa ogolaaday in maanta cagta ay soo dhigtaan iyo dadaal ay dowladda gashay oo Ilaahay garasiiya. Marka qof walba oo Soomaali ah, walaalayaal, wanaagga ka shaqeeya Ilaahayna. Maasha Allah, dhalinta halkaas. Amiin, amiin. Qadar Maxamed, guul iyo gobonimo, walaal, guulayso. Maasha Allah, waa jeclahay dhalinyarada halkan ku jirto uu aqliga iyo garaadka Ilaahay siiye oo soo qor waxyaabaha quruxda badan, waayo qof walba waxaa ka hadal siinaya xaqa iyo garaadka wanaagsan ayaa markasta dhalinta ka hadal siinaya, waayo qofka markuu wanaag iyo qiimo leeyahay wuxuu ka hadlaa xaq qurux badan. Waa idin salaamay walaalo aad u qiimo badan baa halkan iga daawanayo. Waa idin wada salaamay dhammaantiin, Farxiyo, Maxamed, Canab iyo Ruweyda, Luul, dhammaantiin. Halgamayaal badan baa ku jira oo dadkooda dalkooda jecel. Soomaali Soomaali baa leh. Caawa farxad baan ku joognaa, insha Allahu tacaala. Guulaysta idin leeyahay. Dalkana yaa la duminin, dalkana dowladda ha hogaamiso ilaa iyo 12 sano ha la doorto. Soomaaliya habeenba waxbaa la qabtaa. Maanta yar waxaynu taaganahay in hantida dalka la soo celiyo. Maanta yar waxaynu taaganahay inaynu ciidan shisheeye ka ilbaxno AMISOM. Maanta waxaynu taaganahay in xuduudaheena ilaashano. Waxaynu taaganahay inaynu batroolkeena aan la soo baxno iyo dabidhis dalka oo aad loo dhisay. Waad ogtiin intaasaa bug iyo qac iyo dhib nagu jiray. Xataa meelo badan waxaa jira camera CCTV lagu xiray si qarax looga ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxay keenaa dowlad wanaagga iyo waddankii oo taariikhdii dalka la soo celiyay, si ilmihii free schoolka loogu dhigaayo ay u helaan, dadkooda halgamayaasha ee dalka u soo halgamay ay ku xusuustaan, ay noqdaan dad adag si iyagana sidaasoo kale ay u noqdaan. Marka taana waxaa keenaysa wax walba oo wanaagsanna in miiska la soo saaro oo runta laga wada hadlo. Adduunka, okay, adduunka meel kasta uu ka jirto way jiraan halgamayaal, way leeyihiin. Laakiin innaga maanta halgamayaasha la keenaya waa ujeedeen kuwa qaranka rabay inuu dhulka sii galo ama la rabo xusuuseen la dhumiyo tay dhigayeen. Xaaraan waaye, this waa this and that. Come on, weligeeda haysana innaga oo haddii diin la eegaayo guryaha xaaraanta iyo xoolaha dadka yaa la dhicin. Haddii diin la eegaayo lacagaha meelaha yaal oo dadka ay leeyihiin ha la soo celiyo. Haddii diin la yeelaayo hantida qaranka yaa la dhicin.
Marka wax walbo xaaraan waa la wada haystaa, laakiin qarankii maaha in laba luq loo soo maro. Xusuustii dalka iyo halgamayaasheena. Soomaali guulaystaan leeyahay. Hantida qaranna waa muqadis, waa muhiim in dalka, maasha Allah, madaxdii Ilaahay garasiiya inay soo celiso si ay dhalintii ugu xasuustaan, ugu halgamaan, niyadooda ay noqoto niyad adag, si dalkooda iyo dadkooda dhibkaas loo soo maray, maasha Allah, ay u gartaan, aan qarankooda aysan u dayicin. Taasna waa aqliyan, qof walbana aqligiisa uu garan karaa. Qof dalkiisa dadkiisa iskale, qof dalkiisa jecel baa intaas sameeya. Marka iyagana ajar Allah ka siiyo, juhdi badan iyo lacag badan iyo howl badan baa la geliyey. Ayagana go'aansada dowladeen runtii waxaa u moodaa inay maskaxdeena ku jireen, maskaxdeena ay ka dhex guuxaysa iyada iyo taa ciidanka lacagta loo kordhiyey iyo in xuduudaheena cadowga dadka ku leynaya laga ilaaliyo shacabka oo ciidamo la dhigo. Alxamdulilah, in ciidanka la dhiso, in meelihii dowliga la qurxiyo, in Stadium Muqdisho oo kale ciidan AMISOM baa deganaa, waa stadium keeni dhamaa oo maasha Allah Muqdisho aynu lahayn, in dhalinta lagu mashquuliyo ay ku ciyaaraan bay ahayd. Maasha Allah, sidii bay noqotay. Maantana waa kaasaa loo qurxiyey oo beautiful laga dhigay. Wax Soomaali, maasha Allah, Manaal iska baashaal qurxi. Marka taana waxa waaye, maasha Allah, strongnimo iyo adeeg ayaa juhdi lagu geliyey, wayna guulaysana. Waxaan u hadlayn anaga qaran ma qarankaa la waaye, horumarka dalka, horumarka shacabka. Qof walbaba wuxuu iimaan ku leeyahay ama uu ku qurux badan qarannimadiisa. Meel kasta qofka waddan shisheeye markuu tagana ayuu sii fahmi doonaa, insha Allah tacaala. Guulaystaan lahay Soomaali meel kastay joogtaa, guulaystaan. Waa idin jeclahay. Haddaan qarankeenu dhisayna, inaga cid si gaar uma haysano. Waxaan rabnaa inaan qarankii iyo dalkii iyo ciiddii carradii cadowga ka ilaashano, inaynu u halgano, inaan badaheena soo ceshano, dhalinteena inay dalka dib ugu soo noqdaan, dalkoodana difaacdaan. Soomaaliya guulaystaan meel kastay joogtaan, guul iyo gobannimo. Qof walbaa wuu ogaaday wadaninimadiisa wax uga wanaagsan inaysan jirin. Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leh. Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leh, cid kale ma laha. Qof walba uu damiir leh, shisheeye, waddan shisheeye tag, qurbo tag, meeshaad doontid tag, ciiddaada iyo carradaada wax kaaga dhaama ma jirto. Marka juhdi ha la geliyo, dalkana ha laga wada shaqeeyo, dalkana ha lagu dadaalo. Innagaa ciidda leh. Soomaali ha guulaysato meel kastaa joogtaan, guul iyo gobonnimo. Ani waxaan aaminsanahay gobol maanta Soomaaliya uu le cid igale inaysan jirin oo aan si wanaagsan ugu noolaan karo. Waana rajay doonaa, insha Allah, inaan tago gobol Soomaali ah oo aan uga sameeyo dhalinta wacyigelinta wadannimada si qurux badan, insha Allah, ay dalkooda iyo gobolkooda iyo meeshii joogaan u jeclaadaan, ciidoodana wax ugu taraan. Waana muqadas, waana muhiim qof walba oo, okay, qof walba oo Soomaali inuu dalkiisa iyo dadkiisa ilaashado waa muhiim. Santuur, Santuur, waa ku salaamay, guulayso walaal macaan. Magaceed intaan ka aqrinaya Qadar oo guul iyo gobonimo kuwii lahaa nala dumiye. Waana guulaysanaynaa Qadaro, insha Allah tacaala. In wax walbana way hagaagaya walaalo, insha Allah. Waxaan aaminsanahay qof Soomaali iyo qof Soomaali inaan isaga turjumaynin. Soomaalinimadana aaday u qiimo badan tahay. Waqti adag baynu ku jirnaa, hala adkayso, badaheena aynu soo ceshano. Waxa loo baahan yahay qofka soo wactaba Messengerka iga soo waa ka qabanaya, insha Allah tacaala. Messengerka soo gala, waan laptopka uga jira, waa idinka qaban karaa haddii aad ra'yi ku darsanaysaan, ra'yi qurux badan. Daqiiqooyina iyo dhab, insha Allah, intaan ka bixin aan gelin, insha Allah, pageka la raba inaan ka galo, waa idiin soo qabanaya. Messengerka iga soo wacay, hana Messenger, insha Allah. Santuro, haddaa ra'yi ku darsanaysid oo dalkaaga Qadar, sidoo kale dhalinyarada oo wadaniyiinta ah dhammaan inta halkaa ku jirto, dhammaantiin halkan soo gal walaalayaal, idinkoo aan idin jeclahay. Soomaalida kasii joogto, guul iyo gobonimo, guulaystaa idin leeyahay. Cabdiyo, Facebookan pagekan walaal macaan kusoo dhow, anaa iskale. Adna aamusi ma dhihi kartid, ogotaa, okay, because meesha aadaab baa lagu joogaa, insha Allah. Si aadaab la u joog. Haddaa habi ugu ahayn walaal macaan, waxba ha soo qorin oo adila isblogaray adigoo mahadsan. Meeshan dal baa lagu dhisayaa, qof dhan ma dhihi karto aamus, waa respect la'aan. Baro sida dadka loo qiimeeyo, loo respect gareeyo, adoo mahadsan. Xadgudubka ma banaanaya, layskuma xadgudbo, waxaas ma jiraa meeshan. Soo gala, soo gala, halkaasa idinka qabanaya daqiiqadaha kusii jiraa, insha Allah. Soomaaliha guulaysato meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Dhalinta timid waxaan leeyahay dalkiina hooyo kusoo dhawaada, kuwa imaan doona waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaa iga dardaaran qarankiina inaad difaacdaan, qarankiina, ciidiina, carradiina kusoo dhawaada. Tusaale u noqda kuwa qaranka duminayo, adinkaa tusaale u ah. Ha, insha Allah tacaala, u noqda, maxay ahayd, tusaalo dhalinta Soomaaliyeed. Waa inaad tusaale u noqotaan, insha Allah tacaala, aad qarankiina halkaa aad kaga halgantaan wixii aad soo aragteen iyo waxqabadka, insha Allah.
Dhammaan wacalaykum waraxma, soo dhawaada. Wixii aad soo aragtin aad dadka kaga wacyigelisaan. Caawana waa inoo farxad, waa inoo guul. Soomaali meel kastay joogto, guul iyo gobonimo, qarannimadeena ku dadaala. Dalka iyo dibad meel kastay joogtaan, dalkana ha loo halgamo. Yaana lagu waalanin maxay ahayd in qaranka lagu wareero, yaa lagu waalanin in qaranka maxay ahayd la daba taagnaado, yaa lagu wareerin. Nin kastow mas-uul baa kaa saaran, qarankaaga dhiso, qarankaaga ku dhiso. Hees waxaan inoo geynaa Tinga Hanuuniya intaan ka bixin, abwaanka weyn, maalif, mulaxan, fanaanka weyn oo Hanuuniya, hal heesa iniin geynaa insha Allah tacaala intaan ka bixin. Soomaali waxaa leeyahay guulaysi meel kastay joogaan, guul iyo gobonimo. Waa idin jeclaa, idaa necbaha ma jirto aniga, laakiin hal qof unbaa arka caawa wax soo qora, hal wiil, hal qof. Insha Allah waxaan taragarayn doonaa, waa sii raad raacayaa. Hadduu yahay kuwa dadka meelaha ka caayan waan tuuri doonaa, hadduu rabo inuu soo toosano waa soo toosinaynaa. Manida thank you abaayo. In dhammaan guulaysta idinla walaalaha qiimaha badan. Bashiir Hanuuniya mise waa Hanuuniye, heesta ciidanka, qof walbow qarankaaga u tahay. Heesta cusbeed baan doonayaa ciidanka. All right. And hello, hello, hello. Soo dhawow, habeen wacan oo wanaagsan. Barnaamij ku soo dhawow. Soo dhawow walaa, wacalaykum salaam waraxma. Waa ladanahay. Barnaamijkan ku soo qabtay si aa uga qayb qaadatid. Caawa maxay kula muuqataa walaal, dhalinyarada dalka dib loogu soo celiyey, wanaagga tirada badan, xamaasadda, iyadoo qaarkood ay dhowr iyo toban sano ku xukunaayeen, in qaarkood meeshii lagu ilaabay, in dalkii aad u jeedid qabiil hadduu wax taraya qabaa'il ka soo saaray aan jirin, ama hadday noqdaan kuwa qaranka duminaya, xataa dhalintiis waxa la hadla waayeen ee maanta dowladdii federaalka Soomaaliya Ramadaankii bay gabdhaha slaag soo galeen ayagoo dhibaataysan, rag iyo dumarba, oo dalka dib loogu soo celiyey. Kusoo dhawow adigoo mahadsan. Thank you. Mm. Sax walaala. Waxaan su-aasha kuu weydiiyey aniga dad baan waxbaan rabay inaan maaragtay tuso ummadda. Mhm. Maasha Allah, that's good. Sax. Sax. Mm. Ha, sax. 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 Maasha Allah, that's true. Si fiican. Waa sax, waa taan ka hadlaya haddaa shanta Soomaaliyeed. Sax. Sax. Mhm. Haye. Sax.
Duminaya kaas maha mucaarad. Sax. Mm. Mm. Maasha Allah, adiga caawa ra'yigaaga muxuu yahay marka? Maxaad gaarsiinaysaa shacabka ku daawanayo iyo, maasha Allah, dowladda iyo dhalinta maanta la keenay? Maasha Allah, that's true. Sax. Aha, bismillah. Ah, hadde waa inagi le, so anaga le Soomaali Soomaali. Ma jirto, maba jirtaba. Ma sax, insha Allah waynu guuleysanayna, waan ka baxaynaa. Ah, sax. Insha Allah. Waa sax. Maasha Allah. Ha, wax qurux badan maaha. Aakhiro. Maya, dalka noogu ducee, insha Allah ummaddana way ku daawanaysaa in Ilaahay inta noo dhiman uu bashbash iyo baraaro. Ilaahayna dowladdan wanaagsan ay inoo soo noqoto, inta noo dhiman ay inoo dhammaystirto, batroolka la qodo, ayna dhibka ka baxan, insha Allah. Sax. Mhm. Sax. Insha Allah. Maasha Allah, Ilaahay maasha Allah. Ma Allah, that's true wallahi. Yeah, wax badan aragnaa jiro. Sax. Sax, waa sax. Waa wax laga naxo. Allah.
Maasha Allah, guuleyso, guuleyso. Soo rafaadnay. Waxba khasaare mooye. Insha Allah. Amiin. Guuleyso. Mhm. Amiin. Maasha Allah. Insha Allah. Iyo dadkeena oo gobol ilaa degmo ilaa tuulo qalbigooda saafi isku ah, ummadda Soomaaliyeed uu gumaystaha kala qaybiyey dhammaantood. Insha Allah. Maya, kuwaas maha, waxay yihiin lamaba garanaya balaayada. Mm. Maasha Allah. Guul. Mm. Maya, horta qofkii nabad haysto ma aragtay iyo kan cadowga haysta labay kala tahay. Gacmaha la isqabsan doonaa insha Allah dhammaantood, annagoo isku jecel oo maaragtay qalbi saliim ah. Ha, dadkeena waa dadkeena. Qabyaalad wax fiican maaha. Maxaa ugu Insha Allah guuleyso. Aad baan ku soo dhaweynayaa insha Allah. Markaad tukataan noo soo duceey dal iyo dibadba, Soomaaliya qalbigooda saafi ah insha Allah tacaala. Waa sax, waan ku maqlaa ha. Insha Allah. Insha Allah. Ma doonayno saas annaga. Insha Allah walaal, insha Allah waynu guuleysanaynaa maasha Allah. Calaykum salaam waraxma. Oo hadda waxaaba u jeednaa dadkeeni boqolkiiba maasha Allah 90% dad wanaagga ka tilmaaya inay yihiin. Aan dhammaan waa idin salaam asxaabta halkaa ku jirto. Meel kastaa joogtaan, wanaagga waa wax noo taro, midnimadan wada careyna, qarannimada ummadeena, gobol walba Soomaali bashashi baraar baa u rajeeyey inaynu gacmaha isqabsanay, Ilaahay ka barna waaye, wax annaga iska keen dhamo waa la waayey. Soomaali Soomaali waa leh. Hees oo insha Allah wadani baa idiin shidaa, kadib waa idinka baxaya. Guulaystaa idin meel kasta joogtaan. Heesta waxaa qaada Cabdalla Yuusuf Hanuuniye. Waa hees wanaagsan oo qof walbow qarankaad u tahay ciidan buu leeyahay, qof walba ciidan baa dalkaaga u tahay. Habeen wacan oo wanaagsan meel kasta joogtaan. Guli gabano saac maasha Allah. Haddan ka arkay Suhuur ama Yuusuf, dhammaantiin walaalayaal, magacyada intaan arkay, Suhuur, Afrax, dhammaan waa idin salaamay. Qalabka sida difaacaya.
Cadaawaha quwadooda waxaa ka baqa qaayinkii cadaawaha. Qalabka sida qaranimo difaacaya. Soomaaliha guulaysato, wanaageena u wada carareyna. Saalo fiican, maasha Allah. Yusra walaalo, thank you so much. Waa sax. Santo qof amaanaye waana qiiraysana kuma jire. Amiin. Macsanto amaanaye qiiraysana kuma jire. Hala duceeyo qof walba Soomaali ah, dalkii dadkaba innagaa leh. Bashbashi baraaro. Qaranka uu tahee ogow, ogow yaa qof kasta qaranka ciidan u tahay ogow. Adigo qaranka uu tahee ogow. Soomaaliha guulaysato. Caawa bashbashii baraari iyo farxad haddaynu ciidankeenna dhisanay oo in yar noo dhiman, dhalinteena soo ceshanayno, dowlad wanaagsan haysano, badaheena soo ceshanayno, insha Allah. Guul iyo gobonimo, dalkan dibudhis ballaaran. Soomaali way baraartay, inta dhiman way hagaagi doonaan. Qalbiyada saafi isaga dhig walaalayaal, waa isla inagii, inagaa is jecel. Soomaaliha guulaysato markasay joogaan, wanaagga aynu ka shaqayno. Qaarba meel buu hayaa, hawshu way wada qabtaan. Qiimaha badan guud bashbash ku noolaaday, cisii sharaf baa leedihiin. Hayaa ku qanacsantaho qof kasta ammaanaye qiiraysanahay kuma jire. Aamiin yaa rabbi. Ummadda way ku qanacsantaho qof kasta qiiraysana, qof kasta ammaanaye qaadirkay kula jire. Qoran askari ciidanba qaranka uu tahee ogaa. Maasha Allah. Dhammaan xisaabta qiimaha badan, habeen wacan oo wanaagsan oo idinka sii tegaynaa. Qoran askari, habeen wacan oo wanaagsan. Soomaali meel kasii joogto, adigoo qoran askari uu yidhi, qof walbo ciidankaad qaramtay ugu wataa. Maasha Allah, habeen wacan oo wanaagsan. Soomaaliha guulaysato. Dhalinta dalka laga soo dhaweeyey yimid, waxaan leeyahay dalkiina kusoo dhawaada, waa idin jecelnahay adiga iyo intii kalena. Nabad Allah kusoo celiyo. Caawa farxad ballaaran bay noo tahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa madaxda dalka uu ugu horreeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha oo ka qayb qaatay, maasha Allah, iyo safiiradii dadka in dib inoogu soo celiyo juhdiga gelin. Waxaan leeyahay ha guulaystaan. Soomaali Soomaali baa leh. Soomaali meel kastay joogaan, bashbashii baraaro. Walaalayaal, waxaynu tuulooyinka iyo gobollada iyo xaafadaha iyo degmooyinka loo kala xiray dadku in la kala fogeeyo. Soomaali Soomaali baa iskale, gacmaha isqabsada. Waa idin jecelnahay dal iyo dibadba. Ku quus qaata qof walbo ee oyda loo qaadayo waa Soomaali gobol walbo. Qof walboo la keenay waa Soomaali gobol walba, tuulo walba ku jirto. Qof walba wax loo qabanayo Soomaaliya oo idil waa. Marka inagoo sidaa isjecel walaala oo qaaradda Ilaahay ina siiye, calanka Ilaahay ina siiye, ciidda maxaynu dhexdeena looga abuuraya tafaraaro. Marka waxaan isleeyahay taa waa inaynu indhaha u furanaa, aynu caqli iyo maaragta fikir weyn aynu gelinaa. Guulaysta idin leeyahay, habeenka idin wacnaado, walaashin hana idin leh habeen wacan oo wanaagsan. Waxay inoo balan halganka dalka iyo dadka. Guul iyo gobonimo idin leeyahay walaalayaal. Aynu ku dadaalno dhexasheena awow, innagaa iskale, cid kale ma laha. Aynu ku halganno, aynu qarankeena wanaagsan garab istaagno, aynu dooran dowladeena wanaagsan si aynu baybiga dhashay ee jiro 8 sano uu yacni u noqdo qof weyn uu danihiisa u qabsado. Waa dalkeena, waa qaaradeena, waa ciideena. Insha Allah habeen wacan oo wanaagsan, guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Bashbashi baraaba ku wara meel kasta joogtaan.